9 bilood baa taleefanka wicin. Maalintaa wacay, ma dhimatay bay dheheen cidda.
Maba tegin, sanadii 8 bilood ma tegin. Laakiin marmaraan wici jira, mar dhin oo 10 daqiiqo amba 20 daqiiqo telefoon ku siiyaa.
Waxaa hubaal ah in in badan oo inaga mid ah ay isweydiinayaan sida ay u nool yihiin dhalinyarada ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo xiriir iyo la hadalka waalidkood amaba ku noolaanshaha xorriyadeed ay ugu dambayso marka lagu qaldo oo lagu qanciyo fikirka khawaarijnimada, iyadoo oo markaas wixii ka dambeeya laga qaado taleefanada gacanta ay sitaan. Looma oggola inay telefoon isticmaalaan oo ay la xiriiraan waalidkood, iyada oo mararka qaar aysan ehelkoodu maqlin warkooda muddo sannado ah, taas oo mararka qaar keenta in waalidku aamino in wiilkoodu geeriyooday isaga oo nool, maadaama uusan telefoon ka helin, iska badaa inuu arkee.
Fasax horta ma helin intaa jooga Al-Shabaab u shaqeynaya, fasax dhan ma helin. Meeshana ala joogana wax isgaarsiin dhanna ma jiraan, isgaarsiin la'aan. Marba adigo 2 bilood ama 3 bilood oo joogtaa, mar inaad taleefon hesho laga yaabaa oo 10 kood daqiiqa xataa maarata oo habarta saas ula hadasha laga yaabaa, maayna isgaarsiin maarata ma jirto adiga. Mar hadda 9 bilood hooyo aab inaad dhintay ma ogeyn. 9 bilood baa maqnaa, taleefon la'aan, isgaarsiin la'aan, taleefon dhan jirin. 9 bilood baa taleefonka wicin. Maalintaa wacay, ma dhimatay bay dheheen cidda. Ma nool, intaa nooleed kuma malaynayn.
Marna ma wicin Shabaab ku
9 bilood intaa, sagaalkaas bilood tababar iyo ilaa ay guri markiis 8 bilood ayaa dhacday. 5 bilood guri markiis baa ku jira, 3 bilood tababaraa ku jiro. Intaasna ma wicin, taleefon dhanna kama wicin.
Waa tahay intaa marka Shabaab ka tirsaneed ma wici jirtay waalidkii mase u tegi jirtay?
Tegid ma jirta, tegid maba tegin, sanadii 8 bilood ma tegin. Laakiin marmaraan wici jira, mar dhin oo 10 daqiiqo amba 20 daqiiqo telefoon ku siiyaa. Intaas dhinna hadda wacaa.
Hadda saaxiibadaha waxay aaminsan yihiin inaa maga dhimatay.
Haa, hadda iyagu waaba loo sheegay, xilli horaa loogu maxaadireeyay inaan dhintay, haddana la dilay lamadaa ayaga loogu maxaadireeyay hadda xilligan.
Ah.
Ma sheegin, raggaas waxay leeyihiin Ilaaha doortay buu leeyihiin, jannadiina galeena lagu leeyahay. Marka anuguna waxaan rajeeynaa lagu leeyahay inaan sidii raggaas waddaday qaadeen aan qaadno.
Bishaar Shardi Maxamed iyo Yuusuf Saleebaan Abuukar Jiirow oo in muddo ah ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, markan waxaa lala hadalsiiyey waalidkood oo horey geeri ugu diiwaan geliyey. Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in dhalinyarada la qalday ay dadkooda u soo laabtaan oo cafis loo fidiyo, ay soo dhoweeyeen dhalinyaradan ka soo laabatay khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan u caddaynaynaa waalidiintii dhashay iyo dhammaanba iyo degmada waxaan kugu talagalnay inaan ay ogaadaan inay caafimaad qabaan, nabad ku yimaadeen. Ciidankii meesha ugu tegay waxay ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka, dhammaan si wada jira booliiska, hay'adaha amniga oon waxba ka maqnayn. Waxaan ugu talagalnay in sidaas loo ogaado, riboorkooda halkaa yaallo, aan wax dhibaato ay ka jirin, ayagana dib loo wareysanayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Barnaamijkaasaan rabnay inaan kusoo dhaweyno insha Allahu kariim.
Waxaa xaqiiqo ah inaysan haba yaraatee wax xorriyad ah haysan dhalinyarada ka tirsan maleeshiyada kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo ay silac ku nool yihiin, iyaga oo aan haba yaraatee xorriyad iyo xurmo ku dhexaysan ka mid ahaanshaha kooxda khawaariijta ah, oo badankood gaajo ayaa lagu dilay, intii gaajada ka fakatana maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dabka ku shuba.